Waxaan leenahay isimada, hawl baad ku jirtaan, hawl baa u timaadeen, habeen iyo maalin waad soo jeedaan, hawl baa dhul fogfog baa qaybta isimada qaybtood ka timi. Marka imaatinka aada noo timaadeen oo beeratan quruxda badan oo aad maanta hadmasharafeedan aada ogolaateen inaad noogu timaadaan, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahad celinaynaa. Hawsha aad ku jirtaan oo danta guuda oo nabadaynta oo aad u timaadeen oo ah mid idinku waajiba oo tii laydin igmaday ah, mid Puntland hadday tahay oo meelo badan ka socota oo tan Boosaasood kow ugu tahay oo aad u timaadeen, tan kaleeto oo iyana Saaxmeegaa ka socota oo taladeeda idinkoo halka jooga aad ku jirtaan, tan Soomaaliya kulliba waxa weeyaan hawshaas baad ku jirtaan, habeen iyo maalin baydna ka seexan. Annaguna saasaanu u jeclaysannay inaan idinku doorinno hawshaa, idinkuna ducayno. Ilaahay ha idin fududeeyo hawshaasu. Hawl weeyaan weyn oo aad diyaar u tihiin inaad ka gashaaniin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.